Mudanayaal iyo murwooyin, soo dhowaada dhammaantiin meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan, oo ku soo dhowaada Machadka Darwiish Academy. Qaybtani waa qaybtii sare. Waxaan weli ku dhex jirnaa qulqulkii casharadii taxanaha ahaa. Waxaan qaybtan kaga hadlaynaa hoga tusaalayn iyo talo, iyo taladaas aan ku siinayo sababta kuu siinayo, iyo waxa aan ku leeyahay jooji sababta aan kuu leeyahay u jooji waan ku tusayaa. Muuqaalkani waa muuqaal xiiso leh. Haddii aad suuqan muddo ku jirtay, ku wareersanay sababta u khasaaraysid iyo sababta u faa'iidaysid, aadan haysan jihayn iyo hoga tusaalayn, muuqaalkani wuxuu kuu noqonayaa muuqaal hoga tusaalayn buuxda aad ka heshid kuna caawiya. Waxaan ka hadlaynaa talo aan siinayo kow ardayda macadkan Darwiish Academy ku jirta, taladaas oo ah mid adig ku caawinaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, taladu iyadu kuguma noole, adaa ku nool. Sababta aday ku anfacaysaa, waana muhiim inaad qaadatid. Talo ardayda Darwiish Academy ku jirta, maadaama aan anigu suuqan ku jiro, isticmaalo qaab dhismeedka suuqa kan, khibradna aan u leeyahay waxyaabaha kala duwan ee suuqani sameeyo, waxaan hubaa taladeedu inay ku caawinayso. Aana rabo inaadan, haddii aad suuqa hore ugu soo wareertay, aadan ku wareerin. Haddii aad cusub tahayna oo aadan kooxo kale ama meelo kale ama koobo kale aadan waxba ka soo baran, inaad ay ku caawinayaan sirta tan aa helaysid, aadan jabayn oo noqonaysa qof guulaystay, suuqana guulka gaaray. Talooyinkaa ku siinaya waa maxay? Jooji adeegsiga qaybta tan aan kaga hadlayo. Qaybta tan jooji, qaybtan aan kaga hadlayo. Bilow adeegsiga qaybta tan aan kaga hadlayo, waa muhiim. Okay, maxaan kuu leeyahay jooji adeegsiga qaybtan? Waa maxay sababtu? Kow, waxaa ka mid a waxaa joojinaysa waxaa la dhaho indicators, RSI, stochastic, moving average, waxyaabahaas oo dhan, Fibonacciga inaad joojisid waa muhiim. Waxyaabaha indicatorska iyo qaybahan kale oo halaka ku arkaysid. Waxaa kaloo aad joojinaysid adeegsigiisa support iyo resistance. Ma aha inaan ku leeyahay ama aad taagale support and resistance wax jira ma. Yes, dad ba u shaqaysaa, ku shaqaysta, laakiin may ma aha, ma lihi. Laakiin waxa anigu ku leeyahay waxa weeye, haddii aad macadkan qayb ka tahay, isku day in aad iska joojisid support iyo resistance adeegsigiisa. Sababta aan kuu leeyahay u joojina waxaan ku tusinayaa waxyaabo badan oo quseeya iyo sababta aan kuu leeyahay. Okay, marka intaa fiirisid, maxaan kaloo ku leeyahay jooji indicatorska adeegsigiisa oo dhan bataatan. Maxaan ku leeyahay marka bilow? Waxaan ku leeyahay bilow adeegsiga qaybta tan. Kuwan waxaa soo hoosgelaya waxyaabo fara badan oo dadka suuqa kan lagu wareeriyey, oo ay ka mid yihiin waxa weeye waxyaabo fara badan oo loo ekeysiinayo market structureka. Qofkii markuu arko uu cararayo intaasoo waxa weeye harmonic patterns, waxyaabo saa loo sharaxayo, yani kadib halkan laga keenayo Elliott wave saa loo, yani qofki wuu dawaqaya, xisaabo badan, wixii o dhan. Qofki wuxuu leeyahay, "Wow, waxa kan." Yani waxaan waxna waa waxa weeye waa waxa qurxiya. Tusaaloo kale, maanta hadday gaajo ku hayso oo aad cunaysid, waxa weeye aad haysatid, waxa weeye dee saddexdaada waqti aad cunaysid si caadiya, maasha Allah. Balse haddaad doorshe iyo xalwad xalwad iyo waa wax qurxin iyo macmacaan iyo maaragtay ya wuxuu qofku ka maarmi karo. Marka waxaan waa wax design. Hadda waa aragtay keega marka la sameynaya, waxbaa dusha laga waa qurxin, attract ya waa maxay? Marka waxaan harmonica kan iyo Elliott wave waxyaaba saa loo saaraya, legska, waxa weye wax la rabo dadkii in looga dhigo wax weyn. Waxa kan Oo khatara oo dadkii lagu soo jeeyay, laakiin ma aha xaqiiqada market structureka. Market structureka waa wax fudud oo qofku haddii uu waxaan waqti yar geliyo uu baranayo. Waana idin tusayaa sida ugu fudud oo waddada ka duwan. Waxaa ku arki doontaa macadka kan casharadiisa waxaad hore usoo aragtay wax ka duwan, xataa haddaad suuqa kan muddo ku jirtay. Sababtaas way sababtaan kuu leeyahay iska jooji waxyaabahaas oo dhan, yaysan ku dawakhin waxa iyo xariiqimahan badan oo maanta dhan saa isku daba dhigaysid iyo wareeri. Qof inaadan wixii inaan wax rabnaa wixii aad ku dareentid raaxo. Maanta guriga haddaad halakan warqad daal, halakan buug yaal, halakan wax kale yaalo, waa dawaqaysaa. Laakiin guriga markuu nidaamsan yahay, si shay walba meesha ka doonaysid iyo sababtaa u dhigata meesha tan aad ogtahay inuu meesha tan ku habboon yahay, waa ku raaxaysanaysaa, waxaana dareemaysaa deganaansho. Waa sababtaa kuu leeyahay iska jooji marka adeegsiga qaybta tan, bilow qaybta tan adeegsigeeda. Oo waa maxay qaybta tan marka? Waa maxay? Waa trendline. Waa muhiim trendlineska, qaybta dhexe baana aad uga soo hadalnay. Waa muhiim qofku inuu adeegsiga trendlineska bilaabo. Trendlineka waa muhiim inaad adeegsatid, waa jiheeye, qeexidiisa oo dhanna waa kasoo hadalnay. Wax market structure la dhaho inaa isna adeegsatid oo bilowdid, qaab dhismeedka suuqa kani waxa uu yahay, meesha uu ka samaysmo. Waxa kaloo adeegsanaysid waxa weeye patternska suuqa iyo calaamadaha uu sameeyo inaa aad u adeegsatid. Waxaa kaloo soo raaca natureka suuqa, wuxuu suuqa hore u sameeyey inaa isagana mar walba backtesting ku samayso oo la socotid. Guud ahaan markaa indicatorka joojisid, qofka markaa leedahay waxaa jooji, waa inaa u haysid badiil waxa la dhaho. Qofna ma dhihi kartid maanta jooji waxa ka. Haddii maanta qof u furan yahay kabar, aad tiraa iska xir kabarka kan, balse kabarkan qofka nolol kasoo gelaysayo meesha tan, ama maalin yaa wax laga gadan ama yuusan, waxa weeye maalin waxa laga gato, yacni uu ku meeshiisa uu ku qanacsan, tira jooji. Waa inaad siisaa badiil, aad tirahda halkan income kale kaasoo gelaya, waxaan bilow. Marka anigu hadda tan jooji soo kuma oran, hadaa ku faa'iidaysa, ku khasaarta, ku wareeraysid, aad bilow tan adeegsiga chartska la sheekaysa. Chartsku waa maxay? Waa candlestickski, patternski, market structureki, natureki, wixii la isku geeyo o dhan waxa la isku dhahaa charts. Chartska la sheekayso. Mar walba oo chartska la sheekaysatid, waxa weeye waxaan hubaa inaad suuqan guul la taaban kara aad ka gaaraysid. I'm sure, anaa huba taas, anaa ku guulaystay, anaa adeegsaday. Ardayda macadka kan muddadaas ku jirtayna maanta ka aflaxay oo kumanaanka samaynayana waxaan bay ka sameeyeen market structureka iyo awooddiisa iyo qaab dabiiciga. Aan idin tuso tusaale marka, tusaale aan idin tuso. Aan tagno marka qaybta tan, mudanayaal iyo murwooyin. Markaan leeyahay aan tagno qaybta tan, tusaale oo kale aan jarno inta tan suuqa. Markaa fiirisa suuqani muxuu sameeyey halkan, haddaad horizontal lineka soo qaadano, dadku sababta support resistancega baan ku bilaabayna aan idin leeyahay jooji. Qofku marka uu adeegsanayo suuqa kan waxa la dhaho support iyo resistance, sababaha uu adeegsado baan rabaa inaan idin tuso, idinna la wadaago. Qofkani markuu arko halakan, tusaale oo kale, in halkan wax ka dhaceen, tusaale halka haddaan nimaano, aan soo qaadno inta tan structureka suuqa jarno, waxaan idin tusayaa horizontalku qofku soo qaadanaya, wuxuu dhigayaa meeshii u sarreysay uu suuqu gaaray oo halakan ahayd. Okay, kadib wuxuu dhigayaa halakan qofku meeshii u hooseysay, kadibna wuxuu dhigayaa meeshii u dhexaysay, ilaa qaarkood meelahan kale sii dhigdhigayaa. Okay, markaa fiirisa marka horizontal lineka, qofkii wax kale ma adeegsan, horizontal lineka chartskii buu saaray. Halakan waa ujeedaan, meesha tan beri waa laga celiyey, meesha tan waa laga celiyey, halakan waa laga celiyey, halka waa laga celiyey, one, two, three. Okay, halkaasoo marka focuska saaraya qofkii wuxuu leeyahay okay, halaka suuq waa laga celiyey. Markaad fiirisid meesha tan, meesha suuq waa laga celiyey ku leeyahay qofki. Okay, halakan waa laga celiyey, halakan kalena waa laga celiyey, halakanna waa laga celiyey ku leeyahay, halakanna waa laga celiyey. Okay, bartaa markii laga celiyey wuxuu leeyahay halakan waa laga celceliyey iyadana.
Tan waa laga celiyey. Okay, halaka waa laga celiyey leeyahay. Balse markaad fiirisid inta tan, muxuu sugayaa qofka kan? Wuxuu leeyahay halakan one, two, three sugayaa. Halaka hadday saa usoo taabato, waxa weeye sell baa usoo raacaya. Hadday halkaa jabsatana waa arkaya. Kadib maxaa dhacay, mudanayaal iyo marwe? Qofku wuxuu leeyahay, "Allah, yes, waa jabsatay, waa jabsatay," buu leeyahay qofkii. Okay, way jabsatay. Muxuu leeyahay marka? Waxaan sugayaa tusaaloo kale, wuxuu leeyahay qofkii lacagta halaka wuu ii jabsatay. Okay, maxaan sugayaa buu leeyahay. Waxa la dhaho pullback. Tusaaloo kale haddaan fiirino halakan, aan mar kale idin tuso waxay samaysay, aan mar kale idin tuso waxa ay samaysay halakan, aan mar kale idin tuso waxa ay samaysay lacagta tani. Qofku markuu halkaa joogo wuxuu leeyahay lacagta te halkan way jabsatay. Okay, wuxuu leeyahay marka waxaan sugayaa retest, breakout. Meesha tan way jabsatay, retestaan sugayaa, kadibna all the way up buy baan sugayaa buu leeyahay qofkii, inay lacagtani ii aado buy. Sababta wuxuu ku leeyahay way jabsatay, shuruucdayda ii samaysay, trendline-ka halkanay jebisay. Marka waxaan sugaba waa inay lacagtani barta tan ka dhaqaaqdo oo ay aado buy. Sababta maxay ii samaysay? Shuruucdeeda ii samaysay. Okay, aan fiirino marka waxa dhacaya. Halkaasuu ka sugay qofkii, retest samaysay, candleka buygaabaa khiyaamay, way soo taabatay, wuu tegay suuqii. Kadib wuxuu sameeyey fiiri. Marka isaguna wuxuu ka sugayaa inay buy aado, balse wuxuu suuqu sameeyey fiiri, u dhaqaaqay, uu soo laabtay, halkaasuu ka galay, stop losskiisu halka dhigtay, wuxuu ku galay buy buu ku galay, halkaasuu ka galay entrygiisii, halkaasuu targetkiisii dhigtay. Suuqan ilaa halkaasuu soconayaa buu yidhaha, ilaa halkaasuu gaarayaa buu yidhaahday. Okay, ilaa bartaasuu gaarayaa oo wuxuu soo taabanayaa barta tan buu soo taabanayaa buu yidhaahday, ilaa halkaas soo taabanaya, targetkayga halkaasa ka dhiganayaa buu ku leeyahay qofkii. Suuqana tradekana muddo haysanaya, stop losskaygana halkaasaa dhiganaya buu leeyahay. Kadib waxa dhacaya in tuso, mudanayaal iyo marwe, stop losska lagaga dhacay qofkii. Ujeeda stop loss ka dhacay oo soo laabtay tradekii. Fiiri wixii dhacay. Kadibna tradeka hoos buu sii aaday. Ujeedaa, ha, sell buu aaday, hoos buu sii aaday. Waay marka qofka kan fiiri. Marka waa sababta aan idiin leeyahay, sababtaas baan u joojinaynaa wax la dhaho inaynan u isticmaalin support iyo resistance, mudanayaal iyo murwooyin. Waa sababta uusan u habboonayn in uu qofku isticmaalo wax la dhaho support iyo resistance. Aan fiirino marka hadda, aan falanqeyno lacagta tan, mudanayaal iyo murwooyin, annagoo one day ku fiirinayno, isla one dayga hadda. Marka anigu waxaan adeegsado waa maxay? Istaraatiijiyadeydana aasaaska u ah, ardayda macadkana ay adeegsato. Haddii aad cusub tahay ama goobo kale wax kasoo baratayna, aan ku leenahay adeegso. Waxa weeye suuqu halkan wuxuu ka sameynaya, fiiri, mudane iyo murwo. Simple, wax fudud, qof walba fahmayo qaab dhismeedka suuqa kan iyo waxaan u adeegsano. Kadibna hoos aad saa u fiirisid wuxuu suuqu sameynaya. Maxaan aragnay marka inuu suuqan inoo sameeyey, saaxiib yaal? Halka suuqan wuxuu ka sameeyey impulsive wax la dhahu ka sameeyey, impulsive leg, impulsive buu halka ka sameeyey, dhaqaaqii impulsive halkaa ka sameeyey suuqii. Kadib suuqii muxuu noo sameeyey, mudanayaal iyo murwooyin? Haddaa halkaa dhigtid, waxaa arkaysaa waxa uu suuqu noo sameeyey. Baan rabaa inaan idinla wadaago, idinna tuso wuxuu suuqu halkan ka sameeyey. Wax cajiiba buu suuqu halka ka sameeyey haddaa ujeedaa. Oo waa maxay waxa cajiibka uu suuqu halka ka sameeyey? Waxa cajiibka uu ka sameeyey, mudanayaal iyo murwooyin, oo wax la dhaho correction buu ka sameeyey suuqa halkan. Haddaa ujeedaa, ka sameeyey correction, ujeedaa, impulsive correction. Correctionka marka waxaa la dhahaa patterns saaran patterns kale dushiis dhexdooda. Haddaad fiirisid, haddaad hadda sii falanqeyno, waxaad arkaysaan waxyaabaha halka kasii ka dhalanaya ilaa inta suu usii soconaya. Balse muhiimadda annaga waxaan saaraynaa halkan. Maxaan ka aragnay? Waxaan aragnaa In suuqu halkan uu ka sameeyey one, uu soo taabtay bartaas halkaas, kadib uu sell soo aaday. Halkaa kale uu suuqani soo dhaqaaqay, uu soo aaday sell. Halkan kalena three uu soo taabto, suuqani soo dhacay. Ujeedaan si faseexa oo qurux badan. Kadibna hoos inuu lacagtani ee sidatan ka samaysay, halkan ay soo taabatay one, okay, oo buy aaday. Halkan kale ay soo taabatay two. Lacagta tan maxaa ka sugaynaa hadda? Marka lacagta tan aan dul istaagno, aan tagno waxa dhacay, aan idin tusa. Marka sababta aan idin leeyahay iska joojiya support iyo resistance, muxuu kuu sheegay? Inuu buy ahaa. Okay, waana ku siiyey tusaalayaasha. Maxaa sugaynaa? Soo qaad impulsiveka, cabirka suuqa kan. Waxaan sugaynaa lacagta tan inay halaka timaado. Soo qaad, bartaa dhig. Ujeeda soma? Cabirkan soo cabiro, cabirkaas impulsive linekaa soo cabiro, halkaa dhigo. Maxaa ka sugaynaa lacagta tan? Waxaan sugaynaa in ay halaka noo timaado. Oo sababta u imaanaysa waa maxay? Impulsivekaa si fiican usoo cabiro ilaa intaas dhaqaaq oo suuqu soo sameeyey, halkaas soo dhigo. Isla exactly inay bartaa ku timaado. Market structure-ka iyo qaab dabiiciga uu suuqu sameeyo baa la dhahaa market structure. Mudanayaal iyo marwooyin, fiiriya waxa dhacaya. Marka fiiri waxa dhacaya. Maxaa kaloo ii sheegay inay lacagtani sell aadayso? Suuqu waxa uu sameeyey waxa la dhaho istaraatiijiyadda Darwish strategy baana ku arki doontaan. Waxa uu sameeyey dhaqaaq, waxa uu sameeyey flag, bullish flag, kadib halkan uu tegay inuu suuqa soo laabto. Ta kale oo aad ku arkaysid oo cajiibka ah oon si kale kuu tusi karo waa maxay? Waxaan ku tusi karaa inuu suuqani sameeyey halkan wax cajiiba uu ka sameeyey. Mudane iyo marwo, halkaa dhig, kan kalena halkaa dhigo. Okay. Inuu suuqani sameeyey dhaqaaq uu halka ka sameeyey impulsive. Impulsive-kan cabiro, colorka bedelo, caddaan ka dhigo. Kadib waxaa arkaysaa inuu halkan qeybtii dhexe middle section ka sameeyey, qeybtii dhexuu ka sameeyey halkan. Sababta meeshaas mar walba uu channel samaysmay, qeyb dhexle, qeybtii dhexe uu samaysmay, kadibna uu suuqii dhaqaaqay oo halkan uu gaaray. Cabirkan wuxuu la egyahay kan. Kadibna waxaa sugaysaa suuqan inuu soo dhaadhaco oo uu hoos soo aado. Maxaa kuu caddaynaya marka inuu hoos soo aaday ama soo dhaadhacayo? Dhaqaaqii hore oo suuqu soo sameeyey soo qaado oo halkan ahaa, kadibna bartaa dhigo. Exactly inuu halkaa ku yimaado. Correction buu galay soma, impulsive, correction, continuation, inuu suuqu sii socdo. Haye, ma sameeye tabtii? Haa, wuu sameeyey. Sug dhag jeedaa soma isla kulli suuqu marka meel walba exactly bartii buu yimaaday. Ujeedaa, uu ka laabtay. Okay, aan halkaa dul istaagno. Marka halkaa markaa dul istaagno, waxaa arkaysaa market structurekii. Marka cajiib, waxaa halka yimaaday, ujeedaan, bartii ka kala wareegay. Misla maxaa keenaya marka? Waa market structureka suuqa iyo qaabka intaa yarta. Xataa halka hadduusan wax badan sii socon, intuu kala wareego kala nasanaya, 300 oo pip baa ka qaadaysa. Waa market structurekii way. Fiiri marka meesha tan aan dhigay, usha tan aan dhigay, xariiqinta aan dhigay, maxaa ka dhacay? Maxaa idin mar walba uu trendline ka samaysmo halkaas, trendline hoosis, impulsive buu suuqu soo sameeyey. Wuxuu sameynayaa correction, kadibna wuu sii dhaqaaqaya suuqu. Muxuu sameeyey suuqu halkan? Wuxuu ka sameeyey correction buu ka sameeyey, mudanayaal. Impulsive buu ka sameeyey, correction buu galay. Dhaqaaqu suuqu sameeyey oo kale uu sii dhaqaaqay. Halkaas soo cabiro dhaqaaqa impulsiveki, soo sii cabiro impulsiveki. Markaa cabiratid intii oo kale impulsive kale inuu dhaqaaqay. Kadib suuqii muxuu sameeyey? Dhaqaaq buu sameeyey. Okay, correction buu galay. Correctionkan uu galay marka see ku ogaanaysaa inuu yahay bahalki? Soo cabiro dhaqaaqu halkaa kasoo sameeyey iyo dhaqaaqu ilaa halkaa kasoo sameeyey, ilaa intii oo kale uu dhaqaaqay, kadibna bartii buu yimaaday. Mudanayaal, way isleeyihiin kan iyo kan, mudane iyo murwo. Mudanayaal iyo murwooyin, suuqa marka aad falanqeynaysid, cilmiga iyo qaabka uu ku dhisan yahay waa market structure-ka. Waa sababtan ku leeyahay chartska la sheekayso iyo patternska, iska jooji support iyo resistance. Waan hubaa inaad najaxaysid, suuqana guula taaban kara ka gaaraysid. Waa mahadsantihiin mar iyo marar badanba. Waan hubaa inaad guul la taaban karo aad ka gaaraysaan suuqa kan, idinka oo meel walba daafaha dunida ku sugan, inaad meel walba lacag ku sameynaysid. Chartsku marka waxyaabaha ay cajiibka ku yihiin maxaa ka mid ah? Markaad fiirisid waxaa ka mid ah, haddaad soo jirtid kan qeybta tan, waxaa arkaysaa iyo qeybta tan inay yihiin isku mid, inay isku qaab sameeyeen. Halka haddaad fiirisid ilaa kan soo jirtid, inay isku qaab sameeyeen baa arkaysaa, mudane iyo murwo. Inay isku qaab sameeyeen baa arkaysaa. Cajiib, inay sameeyeen isku qaab baad dheehanaysaa.
Kadibna ay soo jabsadeen. Dhaqaaqa kani halka uu kasoo sameeyey inuu kanoo kale kana uu sameeyey, isku meel ka sameeyeen, waa market structure-ka. Waan hubaa haddaad chartiska la sheekaysato baratina suuqan guul ka gaaraysid. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo farxadda noocyadeeda kala duwan. Waa mahadsantihiin mudanayaal.